Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, oo hadda mid ka mida warbixinadeenna ay ka mid tahay. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada iyo falanqeynta aan halkan soo gelino. Warbixino xasaasi ah ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay ciidanka Harmacad oo ku qulqulayo Beledweyne iyo heshiiska Farmaajo iyo Xuud. Hase ahaatee, waxaan isla fiirinaynaa muxuu ka dhigan yahay go-aankii xukuumadda ay ka soo saartay ama ay ka qaadatay ONLF iyo sidoo kaleeto Qalbi Dhagax. Tan iyo intii go-aankaas la gaaray, siyaasiyiintu iyo waxgaradka sidee uga hadleen? Aan isla fiirina daawado warbixintaas. Xukuumadda federaalka hiya ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga laabtay go-aankii ay 2017 kooxda ONLF ugu dirtay ururada argagixisada. Sidoo kale dhiibistii Qalbi Dhagax ayay ku tilmaameen mid sharci darro ahayd. Inkasta oo uusan qodobkan ka mid ahayn ajandayaashii kulankii Khamiista ee golaha wasiirada, haddana ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu dib kaga soo daray. Waxaa golaha fadhiyey qaar badan oo ka mid ah wasiiradii haa ugu codeeyey qaraarkan 2017-kii. Waa isbeddelka wakhtiga iyo waxa taagan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa maamulka madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey dowladda Etoobiya. Shacabka Soomaalida ah ayaa xilligaasi si weyn ugu kala qaybsamay arrinkaas, inkasta oo markii dambe mowduuca loo arkay mid ay mucaaradka siyaasadeeyeen, taasi oo keentay in shacab badan ay ka hor yimaadaan qorshahaasi mucaaradka ay xilligaasi wateen. Golihii wasiirada ee Soomaaliya ayaa xilligaasi ONLF ku daray liiska ururada aan la ogolayn ee argagixisada. 4 sano kadib, in xukuumadda Soomaaliya ka laabato arrinkaas waa macno wanaagsan oo isku soo dhoweyn kara dad badan oo ku kala fogaaday qadiyaddaas, balse wakhtiga ay ku soo aaday iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ayaa dabcinaya hoosna u dhigaya xiisaha mowduucan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go-aankii golaha wasiirada ay qaateen? 1, Qalbi Dhagax. Dhiibistii Qalbi Dhagax kadib, golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad Soomaaliya wuxuu bixiyey guddi soo baara dhacdadan. Guddigii baarlamaanku waxay soo xeeriyeen in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd mid sharci darro ah. Intaas kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda ONLF-ta oo uu arrintaasi ka raaligeliyey. Goluhu wuxuu si adag u diiday arrinkaas, wuxuuna qaatay go-aan sheegayey in dhiibistaas Qalbidhagax ay sharci darro ahayd, uuna Qalbidhagax yahay muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmiyey. Natiijadaasina waxay ka soo baxday guddigii gaarka ahaa ee baarlamaanka ay xilligaasi, waa 2017-kii, u xil saareen arrinta Qalbidhagax. Qodobka xukuumadda ee maanta ee ku wajahnaa Qalbidhagax wuxuu kab u noqonayaa go-aankii baarlamaankii 10aad oo isagoo xukuumadda ka weyn. 2, ONLF. Jabhaddan xaqowdarirka ah in argagixiso laga dhigo ma ahayn wax sahlan, laakiin kulankii Eritrea ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ONLF, oo ay kadibna hoggaanka jabhaddu sheegeen inay Farmaajo wax badan oo wanaagsan isla meel dhigeen, ayaa isna xiisaha ka qaadaya qodobkan oo ah golaha wasiirada inay liiska argagixisada ka saareen ONLF, maadaama markii horeba isla xubnahaasi ONLF ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku wada kulmeen Eritrea wax badan ay isla meel dhigeen oo fiican. Waxaa kaloo arrinkan sahlaya in ugu dambeyn ONLF heshiis ay la gaarto Etoobiya oo ay maanta u shaqaysanayaan si madani ah kadib kulankii Farmaajo. ONLF haddii arrinkan ay wax weyn u goyso, waxay ahayd inaanay Farmaajo la kulmin, laakiin 2018-kii ayay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, taasi oo go-aankii golaha wasiirada ka dhigayso mid aan wax badan xambaarsanayn. 3, xilliga ay ku soo aaday.
Arrintan waxay ku soo aaday iyada oo weli uu taagan yahay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Mar walba oo ay laba dhinac ishayaan, tallaabooyinka la qaado kama turjumaan caada ahaan wax dan guud ah ee waxay isaga dhammaadaan xifaaltan u dhexeeyo laba qofood ama laba kooxood oo ishaya. Haddii ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisu qaadi lahaayeen tallaabo nuucan ah iyada oo uusan jirin khilaafka isaga iyo Farmaajo, wax weyn ayay u goon lahayd ONLF iyo isagaba maanta. 4, ololaha doorashada. Dalku hadda wuxuu ku jiraa xilli doorasho. Maamuladu waa kala qaybsan yihiin oo isku aragti kama ahan doorashadu. Siyaasiyiintu waa kala qaybsan yihiin oo nin walba xukunka ayaa u muuqda. Shacabku waa kala qaybsan yihiin oo musharaxiinta ayay la kala safan yihiin. Iyadoo halkaas la taagan yahay, inuu ra-iisul wasaare Rooble qaado tallaabo nuucan ah waxay si fudud u caddeynaysaa eedaha maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay ee ah in uu u shaqaynayo mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Tallaabo walba, wakhtiga la qaadayo, sida loo qaadayo, xaalka iyo waxa ay dadweynuhu ku sugan yihiin wakhtigaas waa muhiim si loo fahmo qiimaha ay goyn karto tallaabo nooc kasta ah oo xilligaasi la qaado. Isku soo wada duube, dadka badan waxay aaminsan yihiin in go-aanka ra-iisul wasaaraha ay bannaanka keenayso khilaafka iyo dagaalka weli uu ku hayo madaxweyne Farmaajo, sidaasi daraaddeedna go-aanadan uu hadda qaadanayo ay yihiin kuwo aan wax micno ah soo kordhinayn, islamarkaana loo wareejinayo oo keliya arrimo siyaasadeed. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Wixii soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waayo warkan ma aha mid 2 maalin oo keliya lagu soo gebagabeyn doono iyo sida looga fala celin doonaba. Markan aan fiiriyo warbixin kale oo xasaasi ah oo ah ciidanka Harmacad oo kusii qulqulayo magaalada Beledweyne. Dowladda federaalkihi ee Soomaaliya ayaa ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Harmacad waxay ku daabulaysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka dhacayso doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo Jenaraal Xuud oo muddo hogaaminaya jabhadda xaqudirarka gobolka Hiiraan ee amniga Beledweyne dhowr jeer qalqalgelisay, iminkana uu ku sugan yahay Muqdisho oo uu wadahadal kula jiro Villa Soomaaliya. Ayaa wararka durbale helaya waxay sheegayaan in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagu diyaariyey qiyaastii 300 oo askari oo loogu talagalay in maalmaha soo socday ay ka degaan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidankan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad, ahna taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo uu dhowaan madaxweyne Farmaajo u dallacsiiyey darajada jenaraalnimo kadib markii uu la dhacay dadaalkiisa. Ciidanka la geenayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah kuwa sida qaaska ah uga shaqeeyo ka hortaga xasaradaha iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan, waxaana ciidankan lagu daabulayo magaalada Beledweyne horey loo geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo, halkaasi oo ay dhowr jeer xiisado dagaal hareeyeen. Ciidanka Harmacad ayaa looga bartay inay tagaan goobaha halista ah ee ay ka taagan yihiin xasaradaha iyo qulqulatooyinka dhanka siyaasadda, iyaga oo ka dagaalamay goobo dhowr ah oo ay isku fara saareen dowladda iyo dhinacyada ka aragtiyada duwan, sida dagaalkii Dhuusamareeb ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo xogaga Ahlu Sunna ee halkaasi laga faaruujiyey, kii ka dhacay magaalada Beledwe waa Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhex maray ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan iyo kuwa dowladda federaalka, iyo dagaalo mucaaradka iyo dowladda dhexe ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iminka haddii la geeyo magaalada Beledweyne ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad, waxaa la sheegay inay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka iyo sidii loo xaqiijin lahaa goobaha loo qorsheeyey in doorashada 25-ka kursi ay ka dhacdo amnigooda. Durba waxaa ka bilowday gudaha magaalada Beledweyne in la gooyo jidadka ka agdhow goobta loogu talagalay in doorashadu ay ka dhacdo, waxaana la arkayay gaari dhagaxaan iyo ciid ku jaraya wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, arrinkaas oo lagu tilmaamay mid amniga lagu xaqiijinayo.
Madaxtooyada Soomaaliya ayay muddo dheer caqabad ka haysatay Beledweyne oo ay ku xooganaayeen ciidan ka taageersan Jenaraal Xuud, balse ballanqaadyo badan iyo wadahadallo muddo soo jiitamayey ayaa suurtogeliyey in toddobaadkii hore Jenaraal Xuud la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo wadahadallo kula leeyahay madaxda dowladda federaalkihi ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha ilaabin. Warbixino aad u xasaasi ah ayaan aalaba idinla wadaagnayay. Nabadi.